Kala baa u dhiman doona oo la waayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Allah u naxariista ayaan leenahay. Waxaan tacsidan la wadaagayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed si gaara waxaan ugu tacsiinayaa dadka reer Puntland iyo SSC. Waxaan uga tacsiyeynayaa abwaankii qiimaha badnaa oo runtii noociisu.
Ha u naxariistay. Waxay ciidamada maamulka Somaliland duqaymaha ay ka wadaan magaalada Laascaanood maalinimadii shalay ku dileen abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Jaamac Kadiye Cilmi. Geerida abwaanka ayaa saamayn ku yeelatay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo abwaanku ka geeriyooday. Waxaan mikrofoonka muuqaalbahayaha caalamiga ee Sahal Cable TV la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaana wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan dhimashada abwaanka, waxayna uga falceliyeen sida tan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed si gaara waxaan ugu tacsiinayaa dadka reer Puntland iyo SSC. Waxaan uga tacsiyeynayaa abwaankii qiimaha badnaa oo runtii noociisu ay maanta Soomaalida ku yaraayeen. Allah u naxariisto abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Dee isagu kolley maalintiisii bay ahayd oo maalintaa ma dhaafeen. Waxaan leenahay markaa dee kolley halganka iyo dadka rabitaankooduna u istaagi maayo. Dad badanoo qiimo lahaana waa ku dhinteen. Haddana kolley xaaladda waa taagan tahay oo waa la dhiman doonaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan dadkii uu ka geeriyooday, si gaara reerkiisii iyo carruurtiisii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo abwaan Jaamac Kadiye. Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay. Marka waxba tacsiye ma tarayso. Anigu waxaan leeyahay u tacsiyeen mayna, waa u aaraynaa insha Allah. Mana anugu maba doonaynba in la aasaba ilaa iyo madaxyo badan lagu dul aaso. Insha Allahna wuxuu noqon doonaa shidaalkii halgankounbuu kalaa baa u dhiman doona oo la waayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halgankuna kusii kor unbuu ugu sii kacaya baan leeyahay insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Halgan hadduu bilowdo, rag la mida iyo rag ka sii fiicanba way dhiman doonaan, balse dad waxaa u dhabar adaygayaanu nahay. Gurigiisiibuu ku dhintay, cid waxuma geysan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyaan leenahay. Waa shiid baan anigu odhan karayaa. Waxaan kula dardaarmayaa ciidamada jiidaha hore ku sugan in 48 saaca soo socda ay warbixin ka keenaan degdega. Annagu ma sugi karno, waxa loo dulqaadan karana maaha in warbixin degdega godka xunkaa inamada urgufyada ku jira in maxaan sheegay madaxyadooda nolol keenaan anugu ku dardaarmaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Galabta waxaan halkan taasi uga diraynaa anagoo ah shacabka Soomaaliyeed. Allah u naxariistay abwaankeeni weynaa, abwaan Jaamac Kadiye, Somaliland ay ku dileen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Runtii geerida abwaanka Soomaaliyeed guud ahaan waxay gilgishay ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool guud ahaan gobollada dalka. Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi runtii waxa uu ahaa hormuudka abwaanada Soomaaliyeed, isaga oo runtii suugaanta iyo afka Soomaaligaba wax badan runtii ka soo qaatay. Waxaan odhan karnaa abwaanku waxa uu ahaa qaamuus iyo taariikh ay ummadda Soomaaliyeed lahayd. Ummadda Soomaaliyeedna runtii waxa uga tegey dhaxal suugaana oo runtii aan marnaba aan dugoobayn. Quluubteenna ayuu runtii ku noolaan doonaa abwaan Jaamac. Allah u naxariista ayaan leenahay. Waxaan tacsidan la wadaagayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa.
Somaliland argixisada ah oo kusoo duulay deegaanada SSC, waana dagaal runtii iska caabin ah oo ay ku xoreysanayaan magaaladooda, deegaankooda, iyagoo oo u taagan qadiyadooda iyo inay dhistaan maamul xor ah ay leeyihiin oo ay diidayaan kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan kaga hadlo tan arrintan abwaanka, Ilaah u naxariiso, runtii wuxuu ahaa horta tiir weyn oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Abwaanku wuxuu dhowr jeer gabayadiisa uu kaga hadlay halganka dadka reer Sool, ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu taariikh ku lahaa.
Abwaanka weynaa, abwaankeennii Jaamac Kadiye, runtii abwaan weyn buu ahaa, afmaal buu ahaa, qoraa buu ahaa, qalimaal buu ahaa. Ilaahay abwaanka u naxariisto. Gacan ka xaqdaran baa wax dishay. Insha Allah waxaan rajaynaya abwaanka in loo argudi doono insha Allah dilaa yaraado.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aad baan uga tacsiyeynaya abwaankii weynaa Kadiye Jaamac Cilmi oo ku geeriyooday magaalada Laascaanood, duqeymo ay ka geysteen arxamka rajiimka Muuse Biixi. Waxaan aad ugu boorinayaa ciidamada SSC inay dagaalka qayb galaan oo si daacada loo dagaaltamo.
Maxamed Ismaaciil, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.